Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray mashruuc loogu magacdaray $1 dhulkaaga ku dhiso. Qarax gacmeed ay ku dhinteen laba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo lagu tuuray masjid ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gawaarida dabka lagu damiyey iyo booyadaha biyaha qaada. Guddiga abaaraha culimada Puntland oo 50 booyadood oo biyaha gaarsiiyey dadku abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool degmada Xingalool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Horfadhi ee hoostaga degmada Buuhoodle oo ka hadlay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Iyo macadka Universal Boosaaso ardayda wax ka baratay macadkaasi guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ugu talagalay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.